Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa barqadii maanta gaaray magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Waa booqashadii ugu horreysay uu madaxweynaha ku tago degmo ka mid ah degmooyinka saddexda gobol ee ku yaala maamul goboleedka. Waxaa aad si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha garoonka diyaaradaha magaalada Xudur dadweyne aad u fara badan oo ay horkacayaan guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada. Dadkuna waxa ay ku dhawaaqayeen ereyadan. Kolkii loo soo gelbiyey dhanka iyo magaalada, waxaa hadallo kooban jeediyey guddoomiyaha degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool, iyagoona uga mahadceliyey madaxweynaha booqashadiisii ugu horreysay inuu ku yimaado magaalada Xudur, taasoo gobolka Bakoolna u ah guul u soo hoyatay.
Geedkoy baahna deeray madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo wafdijii wasiiradiis yaa magaala madaxda gobolka Bakool Xudur yani deeri. Eedana macnaha aan ka faraxsagna. Kolley geedka farxad wiingayaningatuna haddii una ku turjumaana dadweynaha reer Bakool. Run ahaantii arrintaas eedaan ka faraxsagna. Waa madaxweynihii muddaa 7 maalmood ku yar madaxweyne iyo booqashaninka koy, waa markii koowaad madaxweyne oo nooca una la kulmaana. Alxamdulilah, Ilaahay mahadus kule. Madaxweyne, ha dhawaaw.
Ambacdije eeda aan ka faraxsana ini booqashadii in horeyti madaxweynaha ninka kooy gobolka Bakool. Saas daraadiye anoo ku turjumaw dhammaan dadweynaha gobolka Bakool, waxay ka dhawaayane gacmo furan iyo qalbi wanaagsan.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isaguna booqashadiisa degmada Xudur ka hadlay.
Eedaan ka faraxsana inuunu geeka koyno magaalada Xudur ee caasimadana, inuunu geeka koyno magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool. Sifaylana haninka dhawaay walan mahadnagaana shacabweynada Xudur sida fayle hanin dhawaayan yaan ka mahadnagaana. Waraysi gooni aan ka mahadnagaana maamulka gobolka Bakool, degmada iyo gobolkaba dhawaayowka iyo hana dhawaayan. Runtii booqashadii ninka horreyti oo Koonfur Galbeed si doorashada indhiida una koynahayti gobolka Bakoola ku bilaawni, degmada Xuduraa ku bilaawni. Walaa unan weelni wali waa hawal jarahu dadka Xudur iyo gobolka Bakool degan dad dowladeedu, dad nabadeedu, dad dowladnimada baahanwu, dad dowladnimada sidan ka dhaqsa badan in deersiin anfadaanagu daruufo ka jara ogna. Si gooni gooni ah yaan argi doono. Ururada bulshada la kulamaan, dhalinyarada la kulamaan, shacabkaa la kulamaan, haweenkaa la kulamaan, maamulkaa la kulamaan, wala iyo qabaan ya warsadaana insha Allahu waana wala ku qabadi doono. Ururada bulshada si gooni aan argi doono, tacliinta, caafimaadka baro una fiiri doono, ha kormeeri doonagu. Shacabka reer Bakool, khaasatan degmada Xudur, iyo wali fadaane wala iyo qabaan iyo wala iyo ka noolyiin iyo wala iyo daruufta iyo haysata amni iyo caafimaad iyo walbarashaba una ogaan.
Booqashadani ayaa ah tii ugu horreysay madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku tago degmo ka mid ah degmooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana wafdigiisa ku wehelinayay Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo ahaa qofkii wareeggii koowaad ee doorashada ka galay kaalinta labaad. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinkiiyo raadiyaha Dalsan, Baydhabo Janaay.